Wararka national and international news habeenkan caawa qaybtii ugu horeysa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaad la socotaan, daawadayaal, arrimaha bulshada ayaa habeen weliba waxaan isku dayaa in yar in aan ka eego. Iskuullada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la xirayaa sanadka sanad dugsiyeedka ee sanadkani 2023-ka 18-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2023-ka. Qaarna waxaa loo xiri doonaa 21-ka ilaa iyo 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2022-ka. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay sheegtay, islamarkaasna ay aad aad ay kaga digtay reeraha caruurtooda iskuullada kala duwan ay dhigtaan, waa kuwa sare, waa kuwa dhexe iyo caruurta dhigata receptionka ee qeybaha hoose ee waxbarashada. Waxay u sheegeen haddii waalidku ay markaas caruurtooda ay wadaan iyadoonan xilligii fasaxa aan la gaarin, without permission ama ogolaansho ay ka helaan iskuulka, in aysan caruurta aysan waddanka aysan ka saarin iyadoona holidayga la gaarin. Caruurta lagama wadi karo waddankan Ingiriiska iyadoo iskuulka uu furan yahay. Xaq baad u leedahay in aad caruurta aad ka wado marka iskuullada ay xiran yihiin. Haddii waalidka ay markaasi caruurta ay waddanka ay ka saaraan, ayna is yidhaahdaan qiimaha tikidhada ayaa yaro jaban ee ka bax waddanka, waxaa dhici doonta in lagu ganaaxi doono. Ganaaxaasi ayaa waxa uu yahay ganaax aad i aad u adag, islamarkaasina ardayga hadduu maalinta jiro ilaa iyo 120 ilaa iyo 180 poundka lacagta waddankan Britain a day ayaa markaasi la ganaaxi doonaa. Wasaaradda waxbarashada waxa ay sheegtay markaa haddii ay dhacdo in waalidka ay caruurta xilligaasi ka hor ay iskuullada ay ka wadaan, in ganaaxaasi ay mutaysan doonaan. Xitaa haddii ay xilliga iskuulka ay kasoo laabtaan, warqaddu waa ay kaasoo haraysaa. Ganaaxa hadduu qofka uu dhiibi waayo ama waalidka dhiibi waayo, maxaa ku imaanaya? Ganaaxa haddii qofka uu dhiibi waayo, wasaaradda waxbarashada waxay awood u leedahay in ay dacwadaada u gudbiso maxkamadda, maxkamaddana markaasi lagu xukumo oo haddii aad lacagta dhiibi weyso beddelkeeda oo jeel ah aad mutaysan doonto. Arrintan ayaa waxa ay dhacday 2 sano ka hor, kadib markii reer caddaan ah oo ku nool waddankan, waa dadka waddankan u dhashay, ay holiday aadeen sharci daro ah iyadoo markaas iskuulka uu furnaa, ayna ka faa'iidaysanayeen qiimaha tikitka oo jaban. Reerkii waxay ku adkaysteen in aysan dhiibeynin lacagta. Kadibna waxaa la soo gaarsiiyey warqad ka socota maxkamadda in ay maxkamadda ay ka qayb galaan ayna qasab tahay. Maxkamadda xilligii ay tageen oo dacwadooda ay gudbiyeen, markii laga guulaystay, durbadiba waa la xiray odaygii iyo aabihii xaajiyadii reerka oo xabsi ayay mutaysteen. Sidaas darteeda, fadlan reeraha Soomaaliyeed, yaysan dhicin in ganaax aan markaasi mutaysano, iyadoo laga yaabo in ganaaxaasi uu saameyn weyn kabisaa la taagan yahay. Maxaa kuusii dheer hoteelka aad degi lahayd? Waxaa kuusii dheer caruurta raashin bay u baahan yihiin. Waxaa kuusii dheer waa la xanuunsan karaa, bini aadam baa leeyahay. Carabta aaday, hooyada carab aad in yaroo dahab baad u baahan tahay. Garaamka wuxuu maraya ilaa iyo $65 ilaa iyo $70 garaamkii dahabka ah, oo qof Dubay tagoo dahab la-aan soo noqonayaaba iska yarbo. Hooyooyinkeena, maasha Allah, dahabka waa iska jecelyahay. Hadduuba doolarka uu maraya ilaa iyo $65 garaamkii, ma caruurtii aad raashin aad intaad Dubay oo kale aad joogto ugu iibisaa? Ma in yaroo dahab baad soo gadataa? Ma tikitka baad iska dhiibtaa? Ma hoteelka baad iska dhiibtaa? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo aad i aad loo baahaya in loogu feeljignaado safarada aynu galayno. Qofkii oo qaadanaya benefityada qaarkood, example Universal Credit oo benefityada qaarkood, qofka uusan markaasi shaqaynin oo sharciga uu dhigayo qofka inuu 3000 ka badan uusan akoonkiisa uusan ku jiri karin, waxaa dhici karta in under suspicion aad noqoto, waayo baasaboorka aad wadato, mise Hollandes wado ama Denmark wado ama Swedish wado ama whatever, haddaadba UK ku nooshahay oo national insurance numberkaaga uu systemkan UK uu ku jiro oo aad doonaysa inaad safarto, qofka immigrationka sidaan u arkaa, whatever you are, halkaasaad ku taallaa.
Haddaad shaqaynayso, haddaadan shaqaynin, su-aalaha lagu weydiinaya airportka sometimes happen lagu weydiinayo: waxaan u baahan lacag cash ma wadataa? Fiir waxyaabaha dadka ka hoos baxay. "Do you have cash?" Markaasaad leedahay, "Yes." Maskiina bata, waxaad ogtahay male. Dadka ku weydiinaya waa qolooyinka financiga, dharma madoobay gashiin. Qofka arka waa u arkay airportka Heathrow. Marka aad immigrationka gudubto, boorsada yar lagaa baaro, kadib xilligaasay arkayaan inay boorsadaada lacag cash ay ku jirto. Waxaa lagu weydiinaya su-aal ah: "Lacag cash ma wadataa?" Markaasaad leedahay, "Yes." Meeqaad wadataa? 3000-aa wadataa. Wuxuu ku leeyahay marka 3000 oo bank oo cash is too much. Safety reason ma ahan inaad cash aad wadato. Okay, haddii cash aad wadato, hadday dad xun yihiin, waxay ku dhahayaan, "We need to know where you get this cash." Lacagtani cash halkaad ka keentay. Markay sheekada heerkaas gaarto, waa marka lagu dabagalayo, lagu ogaanayo who you are, halka aad ku nooshahay, inaad under benefit tahay, haddaad shaqayso low income tahay, oo aad sagaal caruur wadato, oo aad rabto ticketkaaga keliya uu ku kacay ilaa iyo 6000, 7000 oo pound is dangerous, khatarteeda leedahay. Marka inta xaaladda ka yara degayso, Soomaaliya, qof waliba fasax buu doonaya, dib ha loo fikiro ilaa xaaladan adag laga baxayo oo under suspicionka ah, oo dadku ay dhibaataysan yihiin, oo dadka raashin ay geedala'san yihiin, raashinka qaarkood aadan awoodin, wax walba cirkaas isku shareeraan. Ila eega qofka markuu rabo inuu ticket iska fiiriyo, Googleka gal, ku qor Muqdisho to London oo Muqdisho to Hargeysa, Muqdisho. Haddaad gobollada kale aadaysa, waaba kasii daran tahay, qiimaha wuu kugu kacaya. Marka dadkeena Soomaaliyeed waa in indhaha la furaa. Haddaad safar aadayso oo caruur tirada badan la isdaba jiidaayo, khatarteeda leedahay. Waxaan kaloo idinku darsanaya, haddaaba tahay qof dhaqanooba awooda Ilaahay ku siiyey, fadlan travel insurance la'aan ha isku bixina. Waxaa dhici karta inta airportkaasi lagaa daba dhegan yaho, lagugu dhegan yaho, ama wax lagu weydiinayo, inayba diyaaradda duusho. Haddaadan travel insurance aadan ku jirin, ticketkaasi waa uu kaa dhacaya. Waa inaad ticket kale aad iibsataa. Shirkadaha tikidhada isma laha. Qaarkood waxay ku weydiina, waxay ku sheegayaan inuu ticketka uu kaa dhimanayo, because anaga mistakegeena maba ay ku leeyihin. Diyaaradda waa ay taagan tahay, immigration ha kugu dhego, qolooyinka financiga kugu dhagaan, whatever kugu dhaga, adeeg ku taalla. Marka qofka hadduuba baxayo, travel insurance ha samaysto. Haddaad u baahan tahay, Googlekaad ku qori kartaa travel insuranceda high rankay kale leeyihiin. Kuwa fake ah jira, kuwa rasmi ah. Kuwa rasmiga waxaad ku ogaan kartaa feedback ee bulshada ay soo gudbiyaan. Travel insurance kaaga gooso. Hadduu ticketka uu kaa dhaco, adigoo airportka jooga ayaad nambarkooda wacaysa. Waxaad leedahay, "Diyaaraddii waa ay dhaaftay, diyaaraddii waa ay dhaaftay." Sidaas darteeda waxa ay ku provide garaynayaan si emergency ah inaad diyaarad kala raacdo. Haddii xitaa 2 maalmood kale dib u dhacdo ticketkii, shirkaddii insurance kaa dhiibay. Marka ha safrina idinkoonan travel insurance aadan qabin. Sorry, sidaad la socoto, sanadkan cimradii raba kusoo abjiro xajka sanadkan UK waa online. Maadaama online yahay, fadlan never do mistake. Iska ilaaliya inaad mistake gashaan. Mistake soo maxay? Sacuudiga isdabamarin ha ku galina. Sacuudiga haddaad isdabamarin ku gasho, horta kow, xaj ayaad u socotaa. Xajka waa faral uu Ilaahi subxaana wa tacaala dusheena yeelay, laakiin haddaad awoodo. Laakiinse laablaab Ilaahay ma jecla. Haddaad laablaab samayso ama agencyyaasha qaarkood waxay isku khaskhasaan. Be careful, erigan iga qora. Hadday dhacdo in aad si laablaab ah aad viiso ku qaadato, siday doontaba ku ahaato, halkaa doonta hadaad ka heshid, oo Sacuudiga ay ogaadaan inaad galabgalab wax kusoo samaysa, Sacuudiga waa ku karbaashayaan, waa ku katiineynayaan, waa lagu tumaa. Haddaba midaas la socda, xaajiyaa tahay, laakiin shuruucda Sacuudiga haddaad jebiso, sharciga Sacuudiga ku qabanaya. Maanta adigoo iska caata oo taadaba ku haysato oo xaj u baxdayo, intaasoo kun baan laablaab aad ku dhiibtay, inta airportka lagugu qabto oo sharciga Sacuudiga lagu maray, sharciga Sacuudiga wax ugu ran ugu yar waxa waaye in horta kow lagu tumo, waa lagu bahdilaa. Marka lagu bahdilo oo lagu jirdilo kadibaa waxaa lagu sameynaya deportation. Sacuudi dambena il ma saari karta, ma gelaysad.
Dad badan oo Sacuudiga hadda ka hor laga soo tarxiila intay cimro tageen ayaa meesha gacmaha lagu test garay ay saareen ayaa airportka laga soo celiyay. Dad badana wareysta ummadda. Marka fadlan, waxyaaba isdabamarin ayaa dhici karta. Travel waxaan ilaa travel agency lacag ha iska dhiibina, ha u dhiibina. This is the warning. Last year ugu yaraan 250,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxa ay ku maqnaatay travel insurance. Awoodna uma lah inay diintaas iska dhiibaan, waayo xaaladda lagu jiro darteed uu noloshaada uu ku yeesho. Iskuullada waxaa la xirayaa 18-ka, sidaa idiin sheego. Qaarkood waa maalin Jimco ah, July sanadkani 2023-ka. Qaarna waxaa loo xiri doonaa haddii markaas ayba dhacdo in aad fasax deg dega oo caruurta qaarkood maba la wadi karo, waayo waxaa u socda imtixaanadii A levelka iyo GCSE-ga. Sidoo kale caruurta primaryga imtixaanka SATka ayaa u socda oo caruurta lama wadi karo. Sidaas darteeda imtixaanka SATka caruurta waxaa loo soo celinaya jawaabteeda 11-ka bisha. Marba haddii July la galana, tikadhada cirkaas ayay marayaan oo very very expensive ah. Haatan aan idin hadlayo, tikidhada wadamada qaarkood ay aad Soomaalida u tagaan aad buu qaali u yahay, sida wadanka Turkiga oo tikidhadooda hadda aan idil hadlayo ee 400 uu maray in ka badan. Xilliga July marka la gaarana waxa uu gaaraya ilaa 500 ilaa 600. Soomaaliya qofka doonaya magaalada Muqdisho iyo Hargeysa qofka u baahda, diyaaradda Etoobiya ayaa ugu raqiisan, 800 ilaa 900 oo pound ayuu halka tikid gaaraya at the moment. Muqdisho kaba sii daran oo Qatar Airways, Turkish Airways, hadda Emirates, Fly Emirates bilaabatay, iyagana ilaa iyo 1000 ilaa iyo 1200 oo pound ayuu summerka u noqonaya. Sidaas darteed fadlan, maadaama tikidhadii ay cirkaas isku sii shareerayaan, la gaarayo bisha Juun xilligii xajka ee sanadkani 2023-ka, aysan cimro aysan jiri doonin ilaa iyo bisha August. Arrimahaasoo idil ayaa reeraha caruurta leh dusha ka saaran. Xilliyadii hore waxaa caruurta loo wadi jira cumro, in ay caruurta soo cumraystaan, waayo midda holidayga ugu wanaagsan cumrada ayuu ahaa. Qiimahana aad iyo aad u kacsan yahay xilligaasi, maba la bixi karo. Horta July waxaa lagu jiraa maxaa la motionkii xajka ayaa lagu jiraa. Mar hadduu xajka dhammaanayo ilaa iyo aakhirka bisha Juun, July waxaa waa motionkii xajka ayaa jiro oo qofka inuu waqti iskaga dila maaha, inuu waana iskuulka dayaa la xiraya. Augusta ayaa laga yaabaa ilaa iyo 15 maalmood in reeraha loo dhexgelin karo. Packageka ugu raqiisan ee Augustada ayaa halkii qof waxa uu yahay ilaa iyo 1500 oo pound lacagta waddankan Ingiriiska. Waa packageka ugu yar oo afar qofood qolka lagu degayo. Qofka haddii saddexda qol uu dhaho, waa uu kasii qaal badan yahay. Qolka hadduu laba qofood uu yahay, waa uu kasii qaal badan yahay. Packagekaas waan hayaa, laakiin ma rab in haatan soo suuqgeliyo, waayo qiimihiyaa waxa uu yahay anaaba naxaye, idinkana waaba idin naxsanay, waayo reeraha Soomaalida ilaa iyo shan caruur wey. Shan caruur oo min 1500 halkeed ka keentaa? Xaalad adagaaba lagu jiray ama airportka lagugu qaban, lagu dhihin lacagta intaanoo lacag intay ka keenta. Marka sidaas darteeda xaaladdu aad bay adag tahay, siiba xilliga haatan lagu jiro oo holidayyo la aadayo. Familka hadday yihiin ugu yaraan hooyo, aabbo iyo afar caruur, lix qofood, lix qofood min 500 waa lacag aad u badan. Waa ticket.